Jigjiga ayaa noqotay magaalada ugu horeysa ee Soomaalida laga xoreynayo, waxaana loo gudbayaa Saylac. Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha lagula wareegayo magaalada Jigjiga, maamulka Itoobiyaanka ah ee la hoos geynayo iyo weliba tillaabooyinka degdega ah ee markaan soconaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo si toosa loogu soo darayo hogaamiyaha SSC iyo wakiilo matali doona Somaliland, markaan si toosa ayaa meesha looga saaray guud ahaanba labadii garab ee gobolada koonfurta iyo waqooyiga. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu si adag kaga jawaabay arrinta la xiriirta xil isla dhammaysiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa mooshinka ka socda Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobana koox sirdoon ayuu u xil saaray kulamada dhex maraya mas-uuliyiinta sadee ee ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana qaarkood ay doonayaan inay u tartamaan oo ay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna xog isi soo taraysa ayaa waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu qaadayo tallaabooyin uu ku xaqiijinayo in magaalada Jigjiga uu wareejiyo maamulkeeda, islamarkaana gacanta Soomaalida laga saaro, iyadoo weliba u muuqata inay noqonayso mid ay wadaagi doonaan dhammaan maamulada iyo weliba sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Doctor Abiy ayaa waxa uu bilaabay qorshe magaalada Jigjiga looga rarayo xarumaha ismaamulka Soomaalida, islamarkaana looga dhigayo xarun gaar ah oo ay leeyihiin aagga Goday, iyadoo weliba sidoo kale la doonayo in ay magaalada Jigjiga ay noqoto magaalo federaal ah oo maamulado idil ka dhexeysa. Waana qorshe si tartiib tartiib ah loogu gacan gelinayo magaalada qowmiyadda Oromada ee markaanay dooneysa in ay ilaa Somaliland qabsato, iyadoo weliba qorshaha laga saarayo in dowladda Itoobiya ay duulaan tahay. Waxaa si tartiib tartiiba loo abaabulayaa 80% qowmiyadda Oromada oo isku ballaarin doonta dhulka Soomaali Galbeed ilaa ay kaga gudubto dhulka Somaliland, islamarkaana ay ka qabsato oo ay ka xaqiijiso gacan ku haynta magaalada Saylac, halkaas oo militariga Itoobiyana ay si tartiib ah ayagana kaga daba tegi doonaan. Xog soo baxday ayaa xaqiijinaysa in madaxweyne Mustafa Cagjar lagu wargeliyey in maamulkiisu uu ka guuro Jigjiga, islamarkaana uu sameysto xarun kale, iyadoo dhammaan qarashaadka ku baxaya bedelidda xarumaha maamulka iyo weliba sidoo kale kuwa adeegyada bulshada ee muhiimka u ah maamulka ay sameyneyso xukuumadda oo ku bixi doonta malaayiin dollar. Xogtani waxay muujinaysaa in deegaano iyo weliba sidoo kale tuulooyin xilligan ka tirsan dhulka Soomaalida, islamarkaana goor hore ay bilaabeen in ay isku ballaariyaan qowmiyadaha kala duwan ee Canfarta iyo Oromaduba ay si tartiib tartiib ah ugu sii fidi doonaan deegaanadaasi marka ay magaalada Jigjiga isku ballaariso ilaa 30 kilomitir oo magaalada la hoosgeynayo. Dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada halkaa ku yaalana waxay noqonayaan kuwo si toos ah ay u soo degaan qowmiyadda Oromada dadkeeda, kuwaasoo ku habsanaya dhulka. Markaasi waxaa si tartiiba u bilaaban doonta in hoos laga raafo Soomaalida, iyadoo weliba ugu dambeyntii ay percentage 50% ah ay u tartamayaan in ay yeeshaan magaalada Jigjiga. Qorshahan ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu yahay mid madaxweyne Mustafe uu qalinka ku duugay sababo la xiriira in xilka madaxweynaha uu doonayo in uu kusii fadhiyo oo uu waqti badan la qaato Abiy iyo kooxdiisa, iyadoo weliba ilaa soo ifbaxaya ay muujinayaan in arrintaasi ay tahay mid ay walwal badan ka qabaan dhinacyada Soomaalida. Xogaga ONLF ayaa dareensan markaan qorshaha iyo taatikada la doonayo in lagu qabsado dhulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed iyo weliba sidoo kale gobolka Soomaalida oo noqonaya jaranjarta u koowaad ee loogu gudbayo Saylac, iyadoo weliba arrintaasi ay si weyn markaana hadalhaynteedu bilowday. Waxaana Abiy uu bilaabay in uu Oromada uu abaabul ka sameeyaan gobolada Somaliland, kuwaas oo dhaliyo iyo weliba xigtaba usoo bandhigtay Somaliland, si islamarkaana u ballan qaaday in ay ku gacan siinayaan dagaalka deegaanada SSC oo jamhadda Oromada iyo weliba sidoo kale shacabkoodu ay gacan weyn ka geysan doonaan.
Sidii Somaliland ay dib ugu qabsan lahayd Laascaanood, Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada gobolada SSC oo idil. Arrintaas oo dhowaan bilaabanaysa, waana taakada koowaad ee ay xukuumadda Abiy ay dooneyso in ay ugu sii dhawaato magaalada. Marka ay SSC ay u qabato difaacna ay u noqoto Somaliland, waxaa fududaaneysa in si toos ah loo galo halka, iyadoo weliba lagu wargelinayo Somaliland in ay sii laba jibaarto aqoonsigeeda oo ay kala raadin doonto guud ahaan dalalka gobolka, wadamada Kenya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Itoobiya oo dalalka safka hore ah ayaana waxa ay miiska saarayaan aqoonsiga, iyadoo arrintaasi Abiy uu xukuumadda Kenyana uu ka dhaadhicinayo oo uu kaga bedelan doono korontada oo qarash fudud lagu geeyo deegaanada Kenya iyo weliba sidoo kale maalgashi kale oo ay labada dhinac isweydaarsadaan. Dhinaca kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dagaal ee deegaanada SSC. Waxaa markaan isi soo taraya xaalka dagaalka oo sii cuslaanaya, iyadoo weliba Somaliland ay markaan muruq iyo maalba ay iskugu geysay jiidda hore ee gobolada Togdheer iyo Sool. Gaar ahaan aagga gobolka Togdheer ayaa noqotay halka bartilmaameedka koowaad noqotay, waana halka ay rajada weyn ka qabaan inay noqoto iridda koowaad, iyadoo weliba saraakiisha Oromada ee dhowaan soo gaaray Jigjiga Hargeysa ay ballan qaadeen in aan gurmada ciidan iyo culeyso toona ka imaaneynin dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana dowladda Itoobiya ay wixii mas-uuliyadda qaadayso. Sidaasi daraaddeedna gobolka Togdheer ayaa noqday bartilmaameedka koowaad, waana halka uu sida tooska ah uu safarkiisa ugu gabagabeeyey Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Dhaqdhaqaaqa ka soconaya ceelka Galgalad iyo weliba sidoo kale deegaanada ku hareereysan ayaana ah kuwo la doonayo in lagu qabsado Miigagle ilaa laga gaarayo Gocondhaale, ilaa laga gaarayo aagga magaalada Buuhoodle oo maalinba aag loo sii dhowaanayo. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag uu kaga jawaabay wararka la xiriira hadalhaynta xooggan ee ka dhalantay in uu xilka ku weynayo dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay maruu ka jawaabayay arrinta la xiriirta in Xasan Sheekh Maxamuud ay isla dhammaysanayaan xilka, waxa uu sheegay in saaxiibtinimadoodu ay tahay mid gaarsiisan heerka ugu sarreeya, ka horreysay xilka kana dambeyn doonta. Wuxuuse sheegay in uu rajo weyn ka qabo in uu sii hogaamiyo xukuumadda waqti ku filan, iyadoo weliba ay wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha ay birtu ku agmudan tahay, islamarkaana ay jiraan ducayn lagu sameynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka, kuwaasoo doonaya in xilka uu waayo ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana laga xayuubiyo jagada uu hogaaminayo xukuumadda. Walow arrintaasi ay tahay mid ay ku hareereysan yihiin kuna gadaaman yihiin dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo siyaasadeed, iyadoo weliba ay sidaasi xildhibaanadu doonayaan in ay maalmaha soo aadan ay kaga takhalusaan ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in golaha wadatashiga qaranka ay kusoo biireen si toosana kaga mid noqdeen dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo ka qeybgalaya shirka. Waxaa sidoo kale shirka lagu biirinayo wakiilo matalaya Somaliland oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddii la waayana waxaa matali doona wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale, kuwaasoo goobjoog noqonaya. Waxayna noqonaysaa Somaliland in si toos ah ay kaga mid tahay golaha wadatashiga qaran, islamarkaana waxaa la suri doonaa calankeeda golaha wadatashiga qaran, iyadoo weliba ay soo afmeerantay markaan rajadii ahayd in gobolada waqooyiga iyo koonfurta loogu gorgortamo arrin la xiriirta. Kadib markii SSC ay ka go'day islamarkaana xabada iskaga caabisay dhammaanba ka mid ahaanshihii Somaliland, ayaa waxaa soo ifbaxday in ay golaha wadatashiga qaran si toos ah matalaad ugu yeelanayaan, islamarkaana loola xisaabtami doono lagulana macaamili doono sida mid ka mid a maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena aanu eegnay, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa koox sirdoon u xil saaray kulamada ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee u dhexeeya siyaasiyiinta sade, kuwaas oo ku shirsan magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland oo ku shirsan magaalada Kismaayo waxaa si dhow ula soconaya koox ka socota xafiiska madaxweynaha Kuwaasoo xuuraaminaya dhammaan ujeedooyinka iyo arrimaha laga wada hadlayo, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in lasoo hadal qaado xilka qaadista ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale shaqsiga noqonaya musharaxa ra-iisul wasaare ee Xasan Sheekh Maxamuud galaangalka ku sameynaya, sida ay noo xaqiijiyeen dhowr ilo wareed oo ku sugan madaxtooyada iyo weliba sidoo kale goobta shirarku ay ka socdaan. Waxaa isha lagu hayaa dhammaanba kulamada labadan mas-uul iyo qodobada ay soo hadal qaadayaan oo dhammaantood noqonaya kuwo uu si toosa ula socdo madaxweyne Axmed Madoobe oo ka shakisan suurtagalnimada in la keeno dhaqdhaqaaq abaabulan oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab.